La masabito oo la dhaho sidaasay tahay. Abaaye, adiga uguma horeyso Shushugu. Gabdhaha midii ugu karaamada iyo qiimaha badneed, Caaisha binta Abibakar, ayaa saaniyad lagu tilmaamay oo Ilaahay subxaana watacaala beriyeelay. Ayadaa la nabay oo la nabsaday. Maryama bintu Cimraan ayaa la nabsaday oo la dhahay: "Yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'atii wamaa kaanat ummuki baqiya." Markii saas la dhahay, Ilaahay ayaa soo dejiyey oo waxay u tilmaamtay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Fa ashaarat ilayhi, qaaluu: "Kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Maanta ma dhahay Shushu Cabdalla aayada usoo degayso oo waa la beri yeelaa sida Maryama bintu Cimraan iyo Caaisha bintu Abibakar? Maku dhahay, abaayo? Maduudkii Aadan baa dugaagiya bahala dhalay, balma isu diirnaxaan? Maxay u danaynayaan inay dadka caayaan? Walaalkii ninkii daldalay muxuu ka daboobayaa? Caqligu ma daboolan yahay? Dabeecada aan qaribani xagee laga soo diray? Madawgii baa laga ambaday. Intaynu dayeysanahay, dariiqa ka leexsannahay, samaanta diidanahay, xumaanta u duubannahay, dubaaqa waxaan ku jirin dibnuhu ku hadaaqayaan. Umulo madilo iyo umadilo umaladoox mooladuug mudnaanta u doonan tahay. Ninka dadka canaya ammaanay cadu diida tahay. Soomaali dabkii ka huray inuu damayaan la sugin. Diiwaanka laygu qoro dimbiile marbaa la qaban. Ruuxii hadal deeqayaa ku diirsada waanadee, aniga waa iga digniin. Dumarkii qiimaha badnaa muuqaalka la daawan jiray si fudud baa loo dayacay, abaalkoodii la duug, qaar baa duhurkii kufsaday, sharafkii hooyaa la dilay, dumaashina lama xurmeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku noqod wanaagsan, maalin kale qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay saaxiibaan kor kasoo aragteenba. Maalmahan social media waxaa jirtay waxyaabo fara badan oo socday, sida aad ahaan Shushu Cabdalla, Xabsa Kuwiin. Adi dad badanaa maalmahan isaystay. Horta baanda waay waa badan yihiin, laakiin dadka badanaa xalay iyo video ilaa iyo shalay iisoo diraayeen. Shalay anaaba safar ku jiro, safaraa iska ahaa, sababtoo ah 2 saacadood sii socda, 2 saacadoodna waa soo socda, waa safar, waayo magaalada dhan waa ka baxa, dalxiisa iska aadna shalay. Laakiin xalay oo dhan maa liisoo diraya, maa kasoo hadashid, maa kasoo hadashid. Horta waaba wareera baa waxaa kasoo hadlay, wax kaleeto waaba kala kaswaayay, aaba kasoo hadla muxumee. Waxaa jirta waxyaabo fara badan oo mararka qaar in laga hadlana ay ku haboon tahay, mararka qaarna in laga aamuso ay ku haboon tahay. Saasay tahay, ma aha indhaha inaa istirno, yani wix xaqiiqada anaga dhan waa u wada jeednaa. Ma aha inaa indhaha cara noogala shubo ama indhaha istirno. Waxaa jirta maalmahan social media in lis hadalhayo waxyaabo badan oo laa isbuucan isbuuci ceebta waaye. Horta hal mid baa idin sheegayaa: qof bini aadana oo adduunkan ku nool oo abuuran oo aanan ceeb lahayn horta inuusan jirin waa inaa ogaataa. Qof walba ceebtiisa hadduu Ilaahay soo bandhigo, hal daqiiqo oo kamid ceebahaaga hadduu Ilaahay soo bandhigo, nolosha waa isku gubaysaa, ma fahanteen? Qof walbana ceeb uu leeyahay, qof walba ceeb uu leeyahay. Marka in la kala xishoodo wax dhaamo ma lahan. Walaashan Shushu Cabdalla iyo Xabsa Kubiin maxay isku haystaan? Horta weligay qof intaa u imaado toos waa qaldanta uma dhihin. Inaa si dadban wax ugu sheega waa laga yaabaa, laakiin toos waa qaldanta uma dhihin. Laakiin markaan waxaa waaye cid loo aabayeelayo ma jirto. Horta mid baa idin sheegayaa: gabdhaha badanaa waxay jecel yihiinba inay iscaayaan. War idinkoo runta isku sheegaya ayaa haddana la iscaayeynin, ma fahanteen? Runta waa la isku sheegi karaa, laakiin caayda ka reeba. Qofka adoo runta u sheegayo, adoona caayin baa runta u sheegi kartaa, dhihi kartaa waa qaldan tahay, ma fahamte? Qofkii qaldanna dadka dhan way ujeedaan. Okay, waxaa jirta video ee keeneen ee dheheen Shushu Cabdalla waaye. Anaga ma ku dimbaabi karna inay tahay iyo inay ahayn, anaga ma ogin. Haddee tahay iyo haddeenaba ahaynba, wax shaqo ah ku leenaha ma jirto. Keliya waxa weeye in aan dareenkeena ku muujino dareen gabarnimo, in aan ka xunnahay haddii la masabidanayana aan ka xunnahay, haddii la masabidanayninna aan ka xunnahay. Waa fahanteen soo ma? Ma aha inaan anaga meel inta isku soo fadhiisana ceebaheena sheegno. Idinka horta gabdhow maxaa idinka qaldan? Marna raggaa ceebihiina faafinayo, marna idinkaa ceebihiina faafinayo, social media keena iscaanayo. Waayo haddaa idinka isku danaani laheedeen oo aad isgarab istaagi laheedeen, maanta haddii video xataa nigala keena ee gabdhaha social media dhan intay istaagaan dhihi lahaayeen: "Haye, maxaa heesiin? Maxaa waa keentaye? Maxaa ka faa'iiday?" Ninka videoga keenayna de wuu isqarinaya, wuu cabsanaya, ma fahantay? Fuleynimaa u geysa inuu isqariyo. Biladna kuma helin, magacna kuma helin, lacagna kuma helin. Wax aanan khasaare ahayn maanta gabar hadduu video ka faafiyo, wax aanan khasaare ahayn horta kuma sugnaasi. Waayo muxuu ka faa'iiday inta soo istaagay ninka ragga ee videogaas faafiyey? Waa aniga ma dhihi karo, wuu cabsanaya, waa la dilayaa, ma fahantay? Ma dhihi karo. Lacagna kama helin, magacna kama helin. Wax maanta oo bilad uu ku helayna oo la dhahay: "Wow, ninkan wallahi videoyadan oo keenay," ma jirto. Okay, gabdhaha iisoo hareen. Waxaa arkaya Fartuun Balbalaarka oo dheheyso gabar walba oo social media ku jirto oo taleefon iPhone haysato wuxuu ku bedelatay video way dhiibtay.
Sidoo kaleento waxay dhahday waxaa soo bandhigaya, waxaa hayaa videoyaalo kaleento oo gabdho badan ku jiraan, yaa sheekh la iska dhigin, waa keenaya. Okay, horta Fartuun Balbalaarka ku hormaraynaa. Xabso horta iyada meel hanoo taalabo, Xabsiyi Shuushu meel hanoo yaalaan, Fartuuna ku hormaraa. Fartuun Balbalaarka midaa kuu sheegayaa. Horta kow, waxaa dhahday gabar walbo iPhone wadato ninaa u gaday. Micnaha nin asoo iPhone kuu gadin adi ma gadan kartid miya? Waa su-aal meesha taagan. Maxaa adi family ma lihid miya? Dad ma lihid miya? Walaal ma lihid miya? Qof wax kuu gada ma lahan miya oo aanan nin ahayn? Okay, taadaa kuu raacnay. Waxaa dhahday videoyada waa iska duubaan gabdhaha, waa diraan, lacagaa loo soo diraa, kadib iPhone ay ku gataan. Haye, waa yeelna, taadaa kuu raacnay. Saasay sameeyaanba, lacala lacag way diraan videoyada, lacagaa la siiyaa, saasay ku kala bedeshtaan. Taadaa kuu raacnay. Okay, adiga videoyada aa ballan qaadayso, aa dhahayso dadkaana usoo bandhigaa videoyadan, videoyada ka darnahaya, ilaa nin matiidoo videoga laguma soo dirin, lacagna maada bixinin. Marka sidee video ku heshay? Su-aasha taagana waxay tahay, Fartuun intay ka keeni rabtaa video? Keena waa keenayaa ee dhehayso, intay ka keenaysaa? Horta taas waa ina horta caqliga waa ina laisweydiiyaa. Marka waa kaa sugaynaa dad dhahaya arkaya, intee ka sugaysa? Maba heesee qof bini aadana. Maanta gabdhaha ayagaa cadow isku eh. Gabar gabar kale intaa dee video ka hees mar hore soo bandhigay. Runtaa laisku sheegaa, moogta. Anna mar horena waa sheegay, waxaa dhahay gabadha maanta yaana ragga kaliya la eedeynin. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu videogan ee gabar soo faafisa ama gabar soo gelisa baraha bulshada laga yaabaa. Maanta heer waxaa gaarnay gabdhaha caadiga markayna soo wacaan aa taraaxad xirano, sababtoo aaminaad way dhamaatay. Yacni maliis aamini karo, gabar mala aamini karo, wiilna haba sheeginbo. Wiil horta warkiisa waaba tegaba, gabarna lama aamini karo. Aaminaada adduunka way ka dhamaatay. Maanta qof markuu isoo waco oo dumare, waxaa qasab ah inaad taraaxad xirto, waayo qofkan wuxuu rabo kugu samayn karaa. Anoo maanta wax un sameyneynin oo caadi oo madaxeygu qaaban aan la hadlayay qofka aan aqaana, haddana beri markaa kan laadasho, kan laadasho, kan laadasho, qofkii kaa duubta ma kasaysid, gabadhii kaa duubta ma kasaysid. Marka waxaa haboonba marka lagu soo wacabo, familkaaga haddeenaba ahaynba, waa inaad gabsaarkaaga iska xirataa. Marka koo waa taas. Horta aamin daradaasna gabdhaha dhexdooda ka imaadeen. Midda xigto waxaa la hadlayaa Xabso. Xabso waxay dhahday qofka waxaa sameeyey Shuushu waayo. Walaalay macaane, meesha ku sameynaysa adiga maa joogay? Waa maya. Aniga cidna u danaanin maayo. Horta ani Fartuunaana aqaanin, Shushu Cabdalaana aqaanin, walaa Xabsadaana aqaanin, laakiin mararka qaar waa in runta laisku sheegi karaa. Waa fahamsamaa, runta idin sheegayaa. Marka Xabsooy, waxaa dhahday iyada waaye jijinayna xiran tahay. Horta mid baa kuu sheega, maanta haddaa aragtiin qof jijin Puntland iyo jijin Soomaaliya ama jijin Somaliland xiran, micnaha ayaaniinta miya qofkaas? Ja ina ayaaniinta taa ma iska dhaadhicsan, micnaha kama lasoo gadan kara miya? Okay, taas micnaheeda maahan ani labadooda lama kala jiri, laakiin labadoodaba runtaa loo sheegayaa. Ma fahantay? Waxay dhahday marka jijinta waa xirneed oo adiga waaye. Dad waxaa arkaya dhahayo Shushu Cabdalla waa inay aamustaa eesan hadlin ee kaamirada iska qarisaa. Haddii kaamirada la iska qarinaayo oo ceeb darteed kaamira la iskaga qarinaayo, dad badanaa kaamirada iska qarin lahay. Ma fahanteen? Dad badan aa kaamirada iska qarin lahay. Kaamirada intay xishoodo, mararka qaar waxaa umaleeya kaamirada intay xishooto mar dhow ee dadka qaar duubi weysabo ee kaamiradii xishooto iska daaya iiga. Marka hadduu qof xishoonayo, dadkii xishoonayo kaamirada inay ka xishoodaan loogu talagalay oo dadka soo hor istaagi karin oo ilaa hadda indhaadee kusoo hortaagan waa la yaqaanaa. Social media qof ama gabar maanta social media sumcadeeda ilaalisay oo si edebla ugu jirto, ama yacni qof aanan weligeed caayin ama weligeed video aan laga keenin, waa farakutiris, waa dhifi naadir, waa lais ogyahay social media. Marka qof oo backgroundkeeda ama kaleento qof CV-geeda social media yaalo inuu dad caayo, aan horta qaladay bila taabo. Shushu Cabdallah kuusoo hartay. Shushu Cabdalla abaaye, mid baan ku leeyahay. Horta dadkan waxaa leeyahay gabadhan yartaa ku naxsan. Gabadhan waa gabar idinka yar, waa inaa horta ka leexatiin. Bataatanba waa inaa ka leexatiin, haddee tahay iyo haddeenaba ahaynba waa inaa ka leexatiin. Keliya waxaa kuu banaan in aad gabarnimo ku difaacdo, gar iyo gardaro inaad gabarnimo ku difaacdo. Intaas uunbaa ani kugula talin lahaa haddaa gabar tahay, waayo kornaageed kabi isma dheera. Haddaa gabar ceebteeda raadiso, yani gabar gabadha haddee ceebowda, adina ceebtaada waayo. Maxaa ka faa'iideysaa inaad dhahdo dadku horkacdo, inaad dadku horkacdo aad dhahdo eeda waayo? Adi ma ogeed, intaasaaba kugu filan. Fiiri, Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisuu ku sheegay qof bini aadana maanta nin iyo naag hadday qol isla galaan ama qol iskula jiraan ee kasoo wada baxaan, adoo ujeeda kaligood galaan ee kasoo baxaan, ma dhihi kartid waxay soo sameeyeen. Waa fahamsoomaa inaa qof kalenta zaaniyad ku tilmaamta iska dhaafe, qof aadan aqoon u lahayn oo weliga arkinaa zaaniyad ku tilmaamaysaa. Teeda kaleenta waxaa arkaya naago cunug yariis ku naxsan oo dhahayo cunugaasaas waa cunug aabihiis soo taagan yaho, anaa dhala dhahayo ku naxsan yihiin. Teeda kaleenta cunug yar oo saqiira muxuu galabsaday? Maxaa social media keena? Maxaa naagaan afka ugu haayaan? Yah, haddaa hooyadiis isdagaashan tihiin, hooyadiis 20 jir waaye, adina 20 jir aa tahay.
Adee ku caysay, adiga familkaaga maysan caayin, cunugaagana maysan caayin, laakiin qofka aduu ku caayay, adi iska caay, laakiin cunuga yariiska ha laga leexdo. Taasina tale iga tahay. Maanta qof in la masabito ama gabar in la masabito oo la dhaho sidaasee tahay, abaaye, adiga uguma horeyso Shushugu. Gabdhaha midii ugu karaamada iyo qiimaha badneed, Caaisha binta Abibakar, ayaa saaniyad lagu tilmaamay oo Ilaahay subxaana watacaala beriyeelay. Ayadaa la nabay oo la nabsaday. Maryama bintu Cimraan ayaa la nabsaday oo la dhahay: "Yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'atii wamaa kaanat ummuki baqiya." Markii saas la dhahay, Ilaahay ayaa soo dejiyey oo waxay u tilmaamtay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Fa ashaarat ilayhi, qaaluu: "Kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya?" "Ana Cabdullaahi aataanii alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wasakaati maa dumtu xaya." Maanta ma dhahay Shuushu Cabdalla aayada usoo degayso oo waa la beri yeelaa sida Maryama bintu Cimraan iyo Caaisha bintu Abibakar, maku dhahaya, abaayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, u dulqaado. Adduunkan dulqaad waaye. Wax aadan arkaynin ma lahan, wax aadan ahayn cid bini aadan oo kaa dhigi karta ma lahan. Qalad bini aadan wuu ka dhacaa, qof walba qalad wuu ka dhacaa, qof walba qalad wuu soo sameeyey, waa la ogyahay. Qof walba ama social media ku jiro ama yuusan ku jirin, ama yaraantiisa ha sameeyo ama hadda ha ku dhacday, qof walba qalad wuu sameeyey. Qofkaas sameynina qalad wuu ku dhici doonaa, hadduusan ku dhicinna alxamdulilah, inta ka badbaado way yar tahay. Marka dadkan kugu naxsan markaa aragtid, yacni cadow fara badan inaad leedahay markaa aragtid, waa mar walba horumarkaaga batay. Waxaa maqli jira ilaawsho dhamaa ma umulbaa. War gabdhow, idinkoo CV-giina social media yaalo, ummadda Ilaahay ha ku nixina, ha caayina gabdhaha, ka leexda. Qof nadiifa haddaa tahay, qofka wax ka sheeg. Ana qof bini aadana ma caynayay, qof bini aadana ma dhahay waa gardarantaa. Xabsa marka la wada haystay, qof walba wuxuu dhahay kasoo hadal, ma kasoo hadlin. Sababta oo aamusa maxay tahay? Oo waayo waa gabar Soomaaliyeed oo maanta meel walba loogu dhagan yahay, oo ninku dhagan yahay, oo gabar ku dhagan tahay. Marka ani noqodeeda inaa intaa kasoo dhex galaa dhaho Xabso saan waayo inaa dhaho, taas igama suurtoodo. Marka gabar walaashaada ah inaad dhahdo waa sameysay, waa sameysay, adi markhaati maa ka ahayd? Waa maya. Marka dadka waxaa maqli jira ammaanta badan, reer bariga waxay dhahaan ammaanta badan waa lagu hadda hadalkaas waxaa waay afkayga ma soo qabta, laakiin waxay dhahaan gabdhaha, waxay dhahday Shuushu yaa ligu kaa dirin. Shuushu laguguma dirooyo, abaayo. Shuushu inta qof u tagtay malaxanta minooma dhihin Xabsaa saas kugu xameysa lama dhihin. Ee waxaa adi social media la imaadoo lasoo fadhiisatay. Marka way kaa roonaatay, ayadoo kaa yaree kaa roonaatay. Waxay ku dhahday aniga waa gabar walaashay, ma caynayo. Waa runteed, waa ku saxan tahay. Marka waxaan leeyahay, Soomaali dab baa ka waray, xasuuq daran baa ka dhacay, dareen culusaa ka jira, damiirkii baa ka lumay, dariiq nabad laguma maro. Kii aadan baa dugaagiiyo bahala dhalay, balma isu diirnaxaan? Maxay u danaynayaan inay dadka caayaan? Walaalkii ninkii daldalay muxuu ka daboobayaa? Caqligu ma daboolan yahay? Dabeecada aan qaribani xaggee laga soo diray? Madawgii baa laga ambaday. Intaynu dayeysanahay, dariiqa ka leexsannahay, samaanta diidannahay, xumaanta u duubannahay, dubaaqa waxaan ku jirin dibnuhu ku hadaaqayaan. Umulo dilo iyo dilo umanadoox moonaduug mudnaanta u doonan tahay. Cay ammaanan yahay, shareecadu diida tahay. Soomaali dabkii ka huray inuu damayaan la sugin, diiwaanka laygu qoro dimbiile mar baa la qaban. Ruuxii hadal deeqayaa ku diirsada waanadee, aniga waa iga dignay. Dumarkii qiimaha badnaa muuqaalka la daawan jiray si fudud baa loo dayacay, abaalkoodii la duug, qaar baa duhurkii kufsaday, sharafkii hooyaa la dilay, dumaashina lama xurmeyn. Daryeel dumarkii ma helin, habeen iyo maalin saana loo caynaya, iika waa iscaynaya. Waryaa, maxaa idinka qaldan? Caqligaa shaqeeyo gabdho, waa caqligaa shaqeeyo. Waxaa waaye markaan waxaa waaye waa kasoo darteen seeftiina banaanka taalaa. Gabdhaha qaar seefkooda banaanka taalaa, iska caytamaya, waxay sheegayeen iyo wax kale, wallaahi oo bilaa tallahi inays kala ogeyn. Marka waxaan ku leeyahay, abbaaya macaan, qofku tusay xumaantiisa lama tuso xanaaqaaga. Hankaaga ha sareeyo, howshaada ha badnaato. Waxaa waaye cadowgaaga dhoola cadeyntaada ku dil, horumarkaagana ku aas. Marka waxaan ku leeyahay, cadowgaaga weligaa ha u jabin. Marka ay dhibaato ku gaarta, alxamdulilah baa la dhahaa. Ama markii saan camal lagu masabito, waxaad kala ogaataa midkii ninkii kuu daran iyo ninkii kuu roon, waa ku kala ogaataa. Markii ani waxay ku dhacaan, alxamdulilah baa dhaha. Wax walboo kugu dhaco wax baad ku baranaysaa, wax walboo kugu dhaco wax baad ku baranaysaa, cashir baad ka qaadanaysaa. Maanta waa kala ogaatay dadka. Marka waxaan ku leeyahay, abaayo, cadowgaaga oo farabata waa horumarkaaga oo batay. Marka Xabsooy, adi iyo waxaa waaye Fartuun Balbalaadka, ani idin macaynaya, cayna igama mudnidiin, gabdho walaalahay baa tihiin. Weliga iyo Allahay qof bini aadana ma caynaayo, laakiin mararka qaar waa in runta laisku sheegi karaa. Waa qaldantihiin labadiina. Fartuun Balbalaadkana way qaldan tahay, remember, Xabsana way qaldan tahay. Ani marka waxaan leeyahay, gabdhow, isku duubnaada oo idinka garab isa siiya. Weligaa iyo Allaha cadow ha samaysan adoo saaxiib samaysan karo. Maa inaa Shushu ugu danaanina ama aan adigaa soo horjeeda maahan.
Laakiin gabar walaashaada ahay, waxbaan kuu sheegayaa keliya. Marka haddii aad qaadanaysa iyo haddii kaleento, waa howl adig kuu taalo. Marka waxaan ku leeyahay marwa inaa video kusii, marka dhammaantiin waxaan leeyahay marwa inaa video kusii dheeraado. Intaa videogan video wuxuu ku kulmi doona, waxaan kaga tegaa bashbashi, barwaaqo, caafimaad, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.